Garyaqaan Cabdiqani Mandela oo ka mid ah aqoon-yahanka da-da yar ee ku nool gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay soo jeedinta xeerka cusub ee doorashooyinka iyo xuquuqda siyaasadda ee dhalinyarada reer Somaliland iyo sidii door muhiima ay dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland uga qaadan lahaayeen ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, gaar ahaana golayaasha deegaanka dalka. Ayaana waxa uu fariimo kala duwan u diray golayaasha kala duwan ee dalka.
Waxaan ahay Cabdiqani Mandela. Waxaan doonayaa inaan codkayga ku biiriyo dareenka dhallinyaradu ka qabaan xeerka golaha wakiilada ay ka hor akhriyeen guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada. Guddigaasi waxay ka hadleen xeerkii guud ee doorashooyinka qaranka ayay hor keeneen oo ay ka hor akhriyeen wax kabeddelka ay ku sameeyeen iyo soo jeedintooda ku aadan xeerkaasi. Waxaa ka mid a qodobo ka mid a aan doonaya inaan halka ka taabto waa qodobada la xidhiidha xuquuqda siyaasadeed ee dhallinyarada, ama xagga da'da ama xagga dhaqaalaha ee wajahayaan dhallinyaradu. Anigu waxaan qabaa, marka xeerkaasi laga hadlo, waa xeerkii golayaasha deegaanka, xeerkii madaxtooyada, xeerkii golaha wakiilada, xeerkii komishinka doorashooyinka iyo xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha oo laysku daray oo laga dhigayo erebixinta sida ay u dhigeen ah xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Anigu waxaan qabaa xuquuqda siyaasadeed ma noqon karto iib, lagamana dhigi karo. Haddii laga dhigana waa unconstitutional oo dastuurka ayay ka soo horjeedaa. Sidaa daraaddeed, marka la sugayo xuquuqaha muwaadinka ee la simayo, waxaa reeban in muwaadiniinta lagu kala saaro mudnaanta iyo maalka. Property iyo statusku constitutionally waa arrimo reeban, waxayna u reeban yihiin muwaadiniintu sharciga horteeda ayay xuquuqo siman ku leeyihiin, sida nidaamka xisbiyada ay uga reeban yihiin regionalismka iyo clanismka oo ah qabiilaysiga iyo gobolaysiga. Arrimahaasi markaa waxay caqabad ku yihiin dhallinyarada, sababtoo ah marka la leeyahay bulshada, marka laga hadlayo ee muwaadiniinta la simayo, waxaa reeban nidaamka siyaasadeed ee xisbiyadana, waxaa reeban gobolaysiga iyo qabiilaysiga, xagga kalena waxaa reeban mudnaanta iyo maalka in muwaadiniinta lagu kala saaro. Markay halkaa joogto, qodobadaasi waa qodobada guud ee general principleka u ah dastuurka, ee mabaadi'da guud ee dastuurka ah, waxayna sheegayaan sinaanta muwaadiniinta iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Marka halkaasi lasoo dhaafo, waxaa laga hadlaa oo la yimaadaa xorriyaadka iyo xuquuqaha qofka, oo ay uga horeyso oo laga bilaabayo xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka. Xuquuqaha marka iyo xorriyaadka qofka la yimaado, waxaa kow laga bilaabayaa xuquuqda siyaasadeed oo u dhignaanaysa muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Lama odhan arrimaha bulsho iyo kuwa dhaqaale, waayo siyaasadda ayaa qaabaysa kuwa bulsho iyo kuwa dhaqaale. Sidaa daraaddeed, marka laga hadlayo electoral right, xaqa doorashada muwaadinku, marka uu ka hadlayo albaabka ku gudban ama meesha uu ka geli karaa ma noqon karto meel uu ku furi karo dhaqaale iyo qabiil, oo xuquuqda electoral rightka taasi ma furo dastuuriyan. Marka ka qaybgalka siyaasadda marka laga hadlayo ee la akhriyo soo jeedinta guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, waxaa kuu baxaya faham darrada guddigaasi ka haysata sida dhallinyarada looga qaybgelinka siyaasadda iyo hogaaminta bulshada, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Waayo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo ururkii dhallinyarada ee xilligaasi uu garhwadanka ka ahaa xogayaha madaxtooyada Mubaarak Ismaaciil Taani, oo iminka ah gacanyaraha koowaad ee madaxweynaha, waxay soo jeediyeen in da'da la dhimo. Waxaa kaley soo jeediyeen in dabaro dhaqaale oo dhallinyarada ku gudban iyagana culayskooga laska ilaaliyo. Isla xeerka xukuumaddu iminka soo wado ee golaha ay hor keentay, xeerkan iminka wuxuu ka yimiday golaha xukuumadda, isaga laftigiisu wuxuu yaraynayaa da'dii iyo dhaqaalihii labadaba. Yarayntaasi uu yaraynayo markaasi waxay fursad u tahay dhallinyarada. Haddaba markii da'dii 25-ka ahayd laga dhigo 30, dee maajigii 20-ka milyan ahaana la labin laabo, ma waxaa loo jeedaa dhallinyarada siyaasadda ha laga qaybgeliyo mise dhallinyarada siyaasadda ha la dhaafiyo? Anigu waxaan qabaa in la leeyahay dhallinyarada siyaasadda hala dhaafiyo. Marka la doonayo in $70,000 shuruud looga dhigo qof dhallinyaradii inuu hankiisa siyaasigaa shaaxiyo, ama 600 oo milyan, 600 oo milyan oo shilin oo Somaliland ah, waa arrin weyn. 600 oo shilin oo Somaliland qofka dhallinyarada reer Somaliland awood mau leeyahay? Marka 600 ama $70,000 leeyahay, Waddanka la joogaa ma Switzerland ba mise waa Holland? Miyaan la arkayn muuqaalka nolosha dhallinyarada reer Somaliland ee Hargeysa iyo Ceerigaabo jooga, ee Boorama iyo Laascaanood jooga? Mise dhallinyaradu ma heleen dowladnimo dhaqaale intaa la eg ay ku kasbadaan, dowladnimo ku sinta ma heleen? Su-aal baa ka taagan. Anigu soo jeedintaasi markaan akhriyey ee guddiga difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu soo jeediyeen, waxaan moodayay in lala hadlayay dhallinyarada Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Waayo, marka xaaladda dhaqaale ee dhallinyarada Somaliland la arko, waxa adagba qofka dhallinyarada reer Somaliland inuu shaqo helo. Haddii uu shaqo helana, uu helo gaadhi uu shaqadaa ku tago. Haddii uu kaa helana, inuu guursado. Nolosha dhaqaale ee dhallinyarada Somaliland baa noocaas ah. Arrinta isweydiinta mudan le waxaa ka mid ah haddaba, fursadaha siyaasadeed ma cidda awooddo oo keliya loo xidhi karaa? Looma xidhi karo. Dastuurkuna muwaadiniinta kuma waajibin, kumana kala saarin mudnaanta iyo dhaqaalaha, gobolka iyo qabiilka midna kuma kala saarin. Marka waxaa muhiim ah, dhallinyarada reer Somaliland ee intaa ka awoodi karta waa la garanaya. Waa dhallinyarada tijaartu dhaleen, dhallinyarada ganacsatadu dhaleen iyo dhallinyarada siyaasadu. Intaasina ma aha dhallinyarada dalka. Waan dhiirigelinayaa mar kasta khibradda iyo waayo aragnimada si loo helo golo deegaan oo ka soo bixi kara adeega bulsho ee dadkani baahida u qabaan. Waayo aragnimada guddidu qaateen ee ay u fahmeen in marka jaamacad laga soo baxo un keliya waayo aragnimo la yeelan karaana, iyadna ma waafaqsana, lamana jaan qaadayso hababka casriga ee qofku waayo aragnimadiisa iyo experienceska u dhisi karo. Waxaana qabaa anigu, waxaana qabaa hogaaminta qofka kuma xidhna, ama qofka marka aynu nuxuriyan marka ka qaybgalka siyaasadda la leeyahay kuma xidhna oo lama odhan karo marka ka qaybgalka siyaasadda dhallinyarada laga hadlayo, hogaaminta iyo ka qaybgalka siyaasaddana nuxur ahaan looma fahmi karo ama lama odhan karo maa qofku inta uu leeyahay dhaqaale iyo hanti, ee waa inta uu leeyahay karti iyo waxqabad. Maaha inta uu qabiilkiisu tiro leeyahay, ee waa inta qofnimadiisu tayo leedahay. Maaha inta gugiisu jiro, ee waa inta uu garaadkiisu jari karo. Maaha inta uu leeyahay xulafo iyo adduun, ee waa inta uu xilkasnimo iyo indheergaradnimo leeyahay. Maaha inta uu qabiilkiisa jecel yahay, ee waa inta uu qabiil ee qarankiisa samato bixin karo. Maaha inta uu hadli karo, ee waa inta uu hawl qaban karo. Maaha inta uu dooq iyo damac leeyahay, ee waa inta uu dadaal iyo dulqaad leeyahay. Maaha inta uu kursiga iyo uu hayn karo, ee waa inta uu saamayn karo taariikhda iyo nolosha dadka. Waa inta uu hogaamin iyo halabuur ku qalabaysan yahay. Anigu sidaasaan qabaa. Waad mahadsantihin.